Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddaad aaminsan tahay in duruufta iyo mashaakilaadka adag ay kaa hor istaagi karaan inaad xaqiijiso yoolalkaada, waad qaldan tahay. Bal eeg gabadhaani lagu magacaabo Liz Murray, inta dhibaato ah ee ay soo martay iyo hadda meesha ay taagan tahay. Waxay gabadhaani rafaadka ku soo kortay islamarkaana lagu magacaabo Liz Murray dhalatay sanadkii 1980-kii, waxaana iska dhalay laba waalid oo daroogistayaal ah, kuwaa oo waxyaabaha maanka dooriya aad u isticmaali jiray. Liz yaraanteedii ma helin wax daryeel ah oo la sheegi karo. Waalidiinteeda wax alla wixii qarash ah ee soo gala waxay ku soo iibsanayeen maandooriyaha ay isticmaalaan. Tanina Liz iyo walaasheed ka yar waxay ku keentay inay ku soo koraan nolol adag oo baahi badan. Waxaa soo mari jiray maalmo ay weyn jireen waxay quutaan ama ay cunaan. Ogow haddana ma jirin lacag la'aan, laakiin labada waalid wixii qarash ah ee soo gala waxay ku gadanayeen maandooriyaha. Sannadihii dambe xaaladdii qoyska way sii xumaatay. Labadii waalid waxay ku sii waasheen isticmaalidda daroogada. Liz iyo walaasheed waxay sii galeen xaalad aad u qallafsan oo liidata. Liz marka ay gashay iskuulka, ardayda way la yaabayeen duruufta ka muuqata korkeeda, sababtoo ah waxay ahayd gabar wasakh badan oo ku libisan dhar aan nadiif ahayn. Timaheeda way urayeen oo marmarka qaar waxaa ka soo daadanayay xasharaad. Marka ay galaaska gasho oy fadhiisato kursigeeda, ardayda agteeda fadhisa sanka ayay qabsanayeen oo waxay dhibsanayeen urka ka soo baxaya jirkeeda. Waa gabar yar oo weysay waalid xanaaneeya. Guriga nolol iyo farxad kuma haysato. Bulshadiina waxay ku takoorayaan nadaafad xumadeeda. Waa gabar yar oo aan weli gaarin 12 sano jir. Ma haysato ehel iyo asxaab gacan qabta oo xaaladani qallafsan ka soo saara. Liz kolkii dambe waxay aad u nacday aadidda iskuulka, waayo iskuulka ixtiraam kuma haysato oo arday walba wuxuu dhahayaa ha ii soo dhowaanin gabaryey urka badan. Xaaladdii way ka sii dartay. Liz oon gaarin 10 sano jir islamarkaana ka hartay waxbarashadii ayaa loo soo sheegay in labadeeda waalid ee daroogistayaasha ah uu ku dhacay cudurka aan daawada lahayn ee Eedhiska. Liz ayaa wixii intaa ka dambeeyey qaaday mas'uuliyadda reerka, waxayna bilowday inay daryeesho labadeeda waalid. Ayada ayaa cuntada karinaysay oo guriga nadiifinaysay. Hooyadeedna inta ay musqusha geyso ayay u qubayn jirtay, kadibna u kaxayn jirtay dhakhtarka. 5 sano ayay xaaladdaasi ku jirtay oy daryeelaysay hooyadeed. Shantaasi sano kadib waxaa dhintay hooyadii. Aabbihiina reerka waa ka dhuuntay oo wuxuu kelinimo ugu tagay labadiisii gabdhood. Oo xilligaasi Liz waa 15 sano jir oo 5 sano ku soo qaadatay daryeelidda waalidkeeda. Liz iyo walaasheed ayaa ku soo haray noloshii adkayd, waxayna bilaabeen inay iska caabiyaan mashaakilaadka nolosha. Waxay dagaalamaanba waxaa kolkii dambe ku adkaatay Liz iyo walaasheed inay iska bixiyaan ijaarka ama kirida guriga, waxayna ku qasbanaadeen inay ka baxaan guriga, waxaana aqal u noqday waddooyinka waaweyn iyo boostoojooyinka tareenka. Laakiin Liz walaasheed ka yar waxay nolol iyo guri ka heshay gabar ay saaxiibo ahaayeen, waxaana bannaanka ku soo dhacay Liz taa oo jiifan jirtay waddooyinka dhinacyadooda, waxayna ka quudan jirtay qashinqubka. Marmarka qaarna way dawarsan jirtay ama wax bay soo xadi jirtay. Waxaa intaa u sii dheeraa inay marmarka qaar la kulmi jirtay khatar oo nafteeda iyo sumcaddeeda ayaa halis geli jirtay, waayo waa gabar 15 sano jir ah oo hadda soo baxday. Wiil kasta oo xumaandoon ah wuu hunguriyeynayaa. Xaaladdaani qallafsan ayay 2 sano ku jirtay, laakiin Liz isma dhiibin oo waxay aaminsaneed in birito noqon doonto maalinteedii wanaagsaneed. Waxayna bilowday inay shaqaysato, lacagtii soo gashana ay wax ka cunto, wax kalena kaysato. Kolkii dambe waxaa u suura gashay inay ku biirto dugsi sare si ay u dhammaystirato waxbarashadeeda, waxayna dadaal xoog badan ku bixisay wax akhrinta ilaa kolkii dambe ay ku soo baxday ardayad cajiib ah oo ka yaabisay macallimiintii, waxayna ka sara martay dhammaan ardaydii ay wax la baranaysay. Dadaalkeeda dheeraadka ah waxay ku heshay deeq waxbarasho, waxayna deeqdaasi waxbarasho ka heshay jaamacadda ugu sarreysa jaamacadaha dunida ee Harvard. Liz way sii laba jibaartay waxbarashadeedii, waxayna ku guulaysatay inay dhammaystirato waxbarashada, waxayna qaadatay shahaado dhanka cilmi nafsiga ah, waxaana laga dhigay macallimad wax ka dhigta jaamacadda. Gaar ahaan waxay ardayda bari jirtay maadada cilmi nafsiga. Muxaadaradeeda aad ayaa loo xiiseeyaa oo ardayda kama maqnaadaan muxaadaradeeda. Kolkii dambe waxay abuurtay jimciyad khayri ah oo taakulaysa.
Dadka ku jira xaaladdii iyaduba ay soo martay ee qallafsaneyd. Waxayna Liz qortay buugaag aad loo xiiseeyo oo suuqa buugaagta qabsaday. Waxaana ka mid ah buugaagtaasi midka lagu magacaabo Breaking Night, kaa oo ay kaga sheekaysay halgankii adkaa ee ay soo martay. Hadda Liz waxay ka mid tahay shakhsiyaadka ugu caansan dunidani ee ku caanbaxay muxaadarooyinka dhiirigelinta. Kumanaan ruux ayaa ka soo qayb gala marka ay Liz jeedinayso muxaadaro dhiirigelin ah. Dhanka kale, waxaa qisadeeda filim xiise leh ka sameeyey mid ka mid ah shirkadaha sameeya filimaanta ee dalka Maraykanka. Waxaana lagu magacaabaa filimkaasi ka sheekaynaya xaaladdii xumayd ee xanuunka badnayd ee ay soo martay Liz, From Homeless to Harvard.